Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii dhegaysta ayaanu soo qabannay tira laba jeer sida aan qiyaasayo, ma arkayse macnihii aan ku celinay, balse laakiin dhegaystahaasi ma arkayse waan weynay. Waayo, Cabdicasiis Lafta Gareen marka qaladaadkii uu galay haddaan gadaal ugu noqonno, in badan dhinacyo fara badanaa wax ka tusnay. Waxaan u sheegnay, saaxiib, ma arkayse waxaad u baahan tahay dhanka meediyaha ama warbaahintana inaa iska dhistid. Macnaheeda maana annaga lacagna sii. Warbaahintu way ballaaran tahay, macnihi warbaahin dhexdhexaad ah oo macnihii sax iyo qalad intaba waa sax sax aan kuu dhahaynin, laakiin ma arkayse statekan institutionkiisi dawligaa difaacaya sharafka iyo karaamada iyo dhaqamada iyo diinta iyo duunyada iyo dadka, macnihii waa uu ka gaabsaday, qaylaadu u jeestay. Laakiin hadda wuxuu soo magacaabay afhayeenka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Mayland, wasiirkii hore ee dowladdii Shariif Xasan warfaafinta ahaana, dadkii ADC da lixda gobol aas-aasay, markii dambe saddexda gobol kusoo biiray, macallin weyne u dhashay, lagu magacaabo ma arkayse Mudane Xasan Maxamed Cabdi. Waa too late. Waxaa qadka ku jira walaal. Salaamullaahi calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Waa macnaheeda waa ku salaamaadi dhegeystayaashaba. Runtii waa arrinta maanta waan ogahay in meel xun ay marayso. Waxaana mar walba fiican in tanaasul uu Lafta Gareen inuu sameeyo. Haddii maanta sida uu wax u waday ay wax iska bedeleen, ma aha in uu kusii mintido oo meeshii intaas oo sano uu joogay in haddana burburkii iyo wixii uusan u aabiyeelin uu ka shaqeeya. Taas danta kuma jirto. Lafta Gareen haddii fursado badan ay soo mareen, si walba wax loogu sheegay, uu ka faa'iidaysan waa. Haddana waxaan leenahay fursado kale ayaa jira. Fursado kale oo jira waxa waaye in Ilaahay kuma darnaade nin oo facaatuug ahayn oo maanta ay dadka oo Ilaahay kuma darnaade ay taageerayaan, ee uu isleeyahay ase naftirkiisa Koonfur Galbeed sida adiga aad tahay oo waa kasii fiican yahay, inuu usoo xulo oo dhaho: "Aniga jagadaas waa ka tegey, madaxtinimada waa ka tegey, ninkan ayaa kumeel gaar idin ah, ninkaana doorashada idin qabanayo, aniga kuleytabo sidaas ayaa ugu baxay," si sharaf leh oo nidaam ah. Wixii uu maanta uu ka aruursan kara waa uu ka aruursaday. In haddana maanta uu dadkii oo walaalihii iyo isku sii dilo oo meeshii uu la sii degana sharaf ma aha. Waxaa roon inuu maanta uu kaga tago oo ninka oo isleeyahay nin fiican.
Su'aal haddaan ku weydiiye, laakiin horta fiiri meeshuu ka dagaalami lahaa hadda, maxaa ku jaban Doctor Cali Siciid Fiqi oo aabbaheen ah oo Digil ah, guddoomiyaha baarlamanka ah, hadda inuu macnihi meesha u dhiibo, kadibna ma arkayse doorasho xalaala uu qabto loo dhan yahay? Doctor Cali Siciid Fiqi maxaa diidayay iyadoon dhiigba aan daadan?
Hadda fiiri, macalin Aadan, oo caqliga saliimka saasoo sheegaa. Marka adiga gurigaaga in la jijibiye aad ka naxaysid waay, markaad u danqanaysid dadkaaga, markaad u danqanaysid maanta Ilaahay kuuma darnaadee sharafka oo maanta dadkaaga in maanta meeshii haddii aad u jeedid nimankana doqomo inay yihiin lasoo diray, adigana kuley doqon kale oo isagana uu ahaa. Hadda waxaa roon mar walba su-aasha, yani xalka ugu dambeeya ilaa uu ka dhacayo waa siin waa hadda waa siisay, ma fahanti? Haddii maanta sharaf waxa u ah inuu dhaho: "War niman yahow, kaalaya, guddoomiyaha baarlamaanka sookan ma aha, madaxda adaa madaxweyne ka ah, nidaamkii iyo sidii wixii ka shaqeey, anigana maanta dhib idinkuma hayo, Koonfur Galbeeday waxyaa liiga taban," si sharaf leh nidaam aan ugu baxay. Markaas waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ugu guulaystay nin xataa siyaasadda kusoo
Laakiin ma moodaa Cali haddii Lafta Gareen macnihii gogol uusan dhigi karin, Cali Siciid Fiqi hadda hadduu u dhiibo, Cali Siciid wuu isku soo ururin karaa Mayland inta degan oo dhan, waana nin la aaminsan yahay si magaaladan aanay u jajabin, Xasan Sheekh Maxamuudna rabitaankiisi iyo Hawiye meesha uga dhammaado?
Waa taas. Hadduu Lafta Gareen oo markaas garashadaas leeyahay waa macalin Aadanow, oo markaa hadda taladan fiican oo wanaagsan oo maanta danqashada oo ku salaysan siyaasadda wanaagsan ah, marka hadda caqligan saliimka oo hadda aad ku hadlaysa waa hadduu uu qaato.
Oo dadkiisa u naxo, arrintan dhan waa uu ka gudbi karaa, soomaha? Xataa Koonfur Galbeed madaxda lasoo dooran karo waxay naqanayaan kuwa markaas xataa ayaka xataa isdhahaya, isdhehaynin Xasan Sheekh Maxamuuda idin keena, laakiin isdhahayo doorasho ayaan ku galnay, xataa hadday noqdo xataa rabitaanka shacabkeena ku helnay dhihi kara ay naqanay, ma fahanti? Laakiin haddii sida hadda ay ku socoto taakuleentan iyo qaylidan iyo ninkan hala soo xero iyo bobob iyo kii kala imaanaya, waxaa leeyahay anaa meesha ku saaray, sooma ujeed ninkaasoo la dhaqaaji waayo inaan kala tuuray, waxaasaa loo imaanaa, ma fahanti?
Laakiin Lafta Gareenka nafsadiisii rajuu leeyahay hadda haddii, ma arkaysa, macnihii doontan waa ka booday fagaaro uu dhaho, mooryaan baa nagu soo duushay uu dhaho, inkastoo aaminka uu yaraanayo, haddana macnihii dadkan eelaay xaqa ay tirsanayaan Baydhabo iyo xilalkii 20 sano la dulmiyey. War waa kan hadduu yidhahdo mucaaradow kaalaya, muxaafidow kaalaya, isbaarooyinka aan washamsi ku qaadno, soo ma moodid dadka inay ogolaanayaan? Shirkadana waa ka dhex baxay hadduu dhaho, laba shirkadood waay, shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkadda Shub.
Horta macalin Aadanow, waa runtaa, laakiin meeshan point ayaa yaalo. Pointiga yaalo waxa waaye ninkan runtii xilkii Ilaahay kuuma darnaade. Hadda markii adiga aad warkaas aad keenaysid, waa mar adiga salkaaga uu fadhiyo inaad hadalkaas ka hadashid. Waagii oo Soomaali aan dhihi lahaa nimankan Hawiye ay dhahayeen nimankan wecele Ethiopian waay, waagaas ayuu fiicnaa inuu isbaaradii ay arrintii iyo xasaradii iyo waxaas ay taagneyd inuu ku shubto oo hooshiis sii wato. Taasna siyaasaddaas waa ay ka baxday. Hadda waxay taagan tahay ninkan, Ilaahay kuma darnaadeen, nimankanna waxbay isbadeen, dhulna waa soo jareen. Marka waxay hadda taagan tahay asaga hadda siyaasadda u wanaagsan waxaa waaye in oo dhaho guddoomiyaha baarlamaanka inuu dhiibo madaxda, ininka dadkii isku soo aruuri, anigana xilka ma rabo, maca salaama. Inta hadda sharafta u ah taas waaye, sababtoo ah maxaa waaye mataqaanaa, hadda aaminaadii macal Aadanow intaasoo sano injection mar walba cirbad oo qalajin leh ummadii ku dhufo, cirbad oo deganaansho wixii ku dhufo ku dhufo, waa lagaa daala. Hadda marka hadda waxay taagan tahay niyahow na dhaafay taagan tahay bes, laakiin qaabkoo hadda uu bixi lahaa ayaa naftirkeeda qaab si sharaf leh oo magaca u ah asagana maanta oo hadduu u imaado Baydhabo xataa lagu sharfayo, lagu ixtiraamayo inuu sameeyo qaabka hadda aa sheegaysay, nin oo dadka ubudhaxaad u ah wixii maaray kara inuu u dhiibo oo asagana hooshaas oo faraha kala baxo, taas ayaa u dana. Laakiin waktigii uu asaga oo fursadda haystay oo ciidamadii iyo wixii iyo dadkii dhan haystay, asagaa waktigaas soo yani soo baabi'iyey, ka faa'iidaysan waaya. Hadda gadaal looguma naqan karo, ma fahantay? Digil iyo Mirifle maanta waxa waaye waa ay ka daaleen, sababtoo ah meeqa sana la adimayo, warniyahow iska ilaali, warniyahow saan ma aha, war dadkii markay kacaanba uu kaco dareenkooda oo lacagaysana. Hadda marka lacag ninka waa haystaa, lacag la'aan ma aha, dhaqaalo waa uu haystaa. Hadda marka inuu meeshii sii burburina dan uguma jirto, sharaf dara aaga
Laakiin warbaahin hadduu afayeen magacaabay, muddo dhan uu iska jiifay dhanka warbaahinta.
Macalin Aadanow, dadka ninka waa hurdaa hadda, wixii oo dhan ba haddee haddoo malafaadkii iyo wixii oo dhan ba la sheegaya haddee maskaxdiis kusoo dhaceen.
Laakiin fiiri,
Maya, awal wuxuu ahaa rakihii roobka u da u ahaa.
Laakiin intaasoo dhan waxba uma arkaynin. Adigay islaantaada waa xarig markaa tihiinuu soo baraarugay xalay hurdo la'aan.
Markaasoo ha hurdada ka soo kacay oo haddana ninkii odayga la dhahay soo
Haweyntan la kufsanaayo, biyomaalka isbaarada loo dhiganaayo, dadkan oo dhan shaqadiis ma ahayn, guryahan la dhacayo, beerahan.
Maya, shaqadiis mahan ha.
Islaantaada iyo adiga meeshii laydinku arko kabi kabi dambe ma jirto marka la yidhi.
Macalin Aadanow, siyaasadan fiiri, siyaasadan ma aha guri adi aad leedahay. Xilka markii lagu dhiibo Soomaalidu waxay
Annaga markaan qaylinaynay, aniga caruurtaydii ma arkaysa meel ammaan ay joogaan, Ilaahay macnihi ha barakeeyo. Macnihii yani walaalahay dalka way joogaan, laakiin yani islaantaydii marka dhibaato ay qabato ama caruurtaydi keliya ma dhawaaqin, laakiin waxaan dhawaaqayay, ma arkaysa, iyagoo nabad qaba, ilmaha kale iyo islaamaha kale ee dhiban waxaan ka soo qaadaya kuwaygii. Isagoo madaxweynaha muxuu la garan waayey marka maalintii islaantiisii isaga la yidhi macnihi kabi kabidiinni waa la kala fogeynayaa ama waa laydin xirayaa, xalay la hurdo la'aan haye ka hor hurdada maxaa?
War adiga fiiri, Macalin Aadanow, ninkan siyaasadda ma fahansano. Macalin Aadanow, inta aad wax u sheegtay, intaad maanta aan meeshan raadi aan meeshan aaga digaynay, intaa mar walba aan dhehayna, war niyaho, waxaan waa lagugu soo socdaa, war ha u maleynin in lagu jecel yahay, war lacagahan lagu siinaayo, war waxaanoo dhan kasbashal ma aha. Nin maanta naagtaada raba gabadheedan ku siinaya kaama yeelayo. Ninkan wuxuu rabiyaa xilkan inuu maanta ku takrafalo, wax kale maaha. Xasan Sheekh Maxamuud next waxaa labaad oo nimankaas oo Daaroodka inuu ugula soo noqdo Koonfur Galbeed, madaxweyne waa haysataa oo madaxweyne asaga u shaqeynaya inuu meesha geysta keliya waaye. Ninkana kalsooni laguma qabo, madaxa inuu ka toogto waaye. War aaway ninkii Taliye Shub oo waayo balaayada iska dhigayo? Maxaa loo qiimey waaye? War ase xataa caqligiisa waa fahmi waay. Cunugan oo maanta meesha saaran oo madaxtinimadiisa Alle ku siiye ku helay, maanta inuu sharaf ku lee oo ku lahaaday waa fahmi waaye. Xataa cunuga oo walaalkiisa dhal waa qiimey waaye, ma fahantay? Hadda naftirkiisaba qoorta markii mindida laga saaray, "Ani xil ninkii ii dhiibada ii qaadan kara," waxyaabahaasoo magaalada oo la maraa, ma fahantay? Marka nin lagu soo maqan yahay oo haddana is indhatiraayo, nin loo soo mindi loo afeysanayo oo maalin walba mindida agtii marayo oo fiirinayo oo loo qoslayo oo asnoo ka badbaadayo u malaynayo, so taas dhib maaha?
Ugu dambayntii, Lafta Gareen hadda ma soo degi kartidaa la yidhi. Ma arkayse macnihii dagaalowna rabaa in uu tuuto gashto markuu yimaado Baydhabo. Ma dagaalami karaa Lafta Gareen?
Lafta Gareen waxaa waaye laacib duquubi waaye. Meesha hadduu garoonka soo saftana kulitaba ninka waxaan kaga cabsi qabaa inta waxaan riixa inuu dhaho ninka oo Ilaahay kuuma darnaada baasha leefaysaba inuu noqdaan ka cabsi qabaa.
Waay.
Ninkaas haddii kista yar.
Cadow iyo Lafta Gareen hadda yaa saamayn leh? Ganacsada Cadow oo mucaaradka hogaaminaya iyo Lafta Gareen oo dowladda Mayland hogaaminaya, yaa saamayn leh hadda?
Hadda saameyn waxaa leh Cadow waa leh, leanno Cadow maanta si badan hadda waxaa dardartiisa loo jeedaa. Lafta Gareenna nin hadda maanta lagu soo daalay, ciidamadii Baraabo oo maanta kala farjiyey, ciidamadii maanta Ilaahay kuuma darnaaday Yaaqbari Weyne la geeyey kala farjiyey, isbaaradii ka shaqaystay, nimankan Hawiyaha la dhiilgareeyey, heshiis la galay, teedi kale xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud kuwa ku biiray. Waxaasoo dhan waxay naqatay in sumxadiisa balcun baacuuran ee naqto, meesha ay ka baxdo oo qiimeyn iyo qadarin loo sameynin. Waxa keliya oo hadda maanta sumcadiisa uu kusoo naqan lahaa oo sharaf uu ku yeelan lahaa beritoola Baydhabo hadduu imaado lagu ixtiraam lahaana, taa hadda aad ka dhawaajiso waaye. Nin oo maanta Digil iyo Mirifle ay warka maqlayan isku soo aruuri kara, mucaaradka ay aamini karaan, inuu maanta u dhiibo boorsadiisa uu ka qaato oo iska daneysto, taas ayaa wanaagga ugu jira asaga. Waa talada ugu fiican la sii kara hadda asaga.
Waay, laakiin madaxweyne Lafta Gareen markii dagaalkii Baydhabo ka dhacay daraad labada maalmood, masaajiduu soo istaagay isagoo qamiis wata sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale koobi. Wuxuu yidhi dadka baraha bulshada ka hadlaaya, mikrofonada la ordaaya oo dibadda jooga 24 saacadood, been bay idiin hayaan, macnihii gacantay rogayaan, suulkay rogayaan, war ha ka qaadanina, ma arkayse xabad barastamoolna idin siin maayaan. Marka been maan sheegaynay hadda, soo xaqiiqadii ma taagna?
Wallaahi runtii waxaan dhihi karaa asagaa been loo sheegayo oo Xasan Sheekh Maxamuud been u sheegayay oo warshadii oo malaayga la dhahay Baydhabo ka dhiso, ninkaas asagaa been loo sheegayay. Waaqicna uma nooleen, annaga beenna looma sheegaynin, wixiina hadda waa u jeednaa, ma fahante? Marka ani waxaan dhihi
Yacni Baraawe iyo Marka kalluunka lagu soo dabay, yacni tubo weyna lasoo xiriirinayaa from Baraawe to Baydhabo ah. Marka warshadda kalluunka gasacyeeraysa Baydhabo laga dhisaa. Marka kalluunka marka xagga laga soo geliyo, biyaha lasoo raacina, Xamaray usoo taariibina kalluunka. Marka madaxtooyada.
Macalin Aadanow, ninka been loo sheegayo adaa bad u jeedaba, ninka been loo sheegayo annaga haddii
Fiiri, laakiin sad bursiima haddaysan ahayn, Baraawe haddii kalluunka laga soo saaray, reer Baraawe ma laga shaqaalaysiin kara miya inay warshadda warshadeeyaan kalluunka? Yacni kalluun.
Miyow, bal siyaasaddaas ka waran, siyaasaddaas ninka lagu qanciyey oo aas-aaskana bilowday ka waran, ninka siyaasaddaas lagu qanciyey.
Kalluunka Baraawa laga soo saaraa, Markaas kadib tuubo weyn oo weyn Baydhabo lagu xiriirinayo ilaa Baraawe. Marka tuubadaasi kalluunka lasoo gelgel, way soo tahriibine, biyaha lagu soo daraa. Marka warshada Baydhabo laga dhisaa. Markaas kadib dadkiisi meeshuu ka shaqaalaysiinayaa. Xataa Digil Mirifle iskaba dhaaf, eelaa iska dhaaf, xataa waraasile shaqo lagama siinayo, reerkiisa bes.
Haye, bal ninkaas ha ninka marka ninka waxaas laqay.
Xasan saasuu u sheegay.
Ha, intaasaa loo sheegay, intiina waa uu qaatay. Marka labadeena anaga iyo asagaa hurdo ku jiro, been loo sheegay sooma. Marka maantana waxay taagan tahay asagii islaantiisa iyo ninka odayga xilka laga qaado, islaantii asagana hal soo xiray ay taagan tahay hadda.
Waay, laakiin Baraawe in kalluunka laga soo guro, Baydhabo tuba loo xiriiriyo, lagu soo shubo, ka waran? Baydhabo lagu gasacdeeyo.
Bis niyo waa la yaabay. Muhandiskaas Shiina maa laga keenaa? Muhandiskaas Maraykanka maa laga keenaa? Waa kasi waaba ninka tubada intaas malayga oo nool jidka ku sii jiraayo oo pressurekaas sii saaran oo meesha isla markiiba laga culbaday laga gelinayo, waaba kasi waaba. Iyo biyaha mar walba tankaas saas usoo wadaayo, ma fahante? Marka waxa waaye, koleytabo ninkaas saa u sheegna waaye. Xalka ugu dambeeya xataa waa siinay, asagoo sii dhacaya oo xilkiisa maanta inuu ka dega la rabo, xataa si sharaf leh, magac leh, maamuus leh. Hadda Farmaajo markuu arrinta ay ku xumaatay waa uu fikiray. Maanta waa aragtay markuu hadlaya, uu dhahay dalkia u naxay in dadkii kala tegaan u cabsooday, waa ka tegey. Bal intaas le Lafta Gare hanoo sameeya bas. Ninkii keenaba intaasoo gartee, asagana intaas le hanoo sameeya.
Aad iyo aad, walaalkaa isagaa waa mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya, waan u mahadnaqaynaa.